Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Disembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warbixinteena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa isbahaysiga siyaasadeed ee Addis Ababa, Nairobi iyo Asmara, iyo weliba go'doonka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele. Magacaawista uu Ruto u magacaabay looyar Axmed Dheere oo ah qareen Soomaali ah inuu noqday ergeyga Geeska Afrika waxa ay diraysaa fariimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: 1, Axmed Dheere oo ah gacanta midig ee Farmaajo, isku qabiilna ay yihiin, una qaabilsanaa xiriirka Abiy Axmed iyo Afwerki. Magacaabistani ayaa waxa ay muujinaysaa qorshe Ruto iyo xulafadiisa Asmariya Addis Ababa fariin ugu dirayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele. Ergeyga ayaa waxa uu mas-uul uga noqon doonaa Ruto arrimaha Geeska Afrika ee dowladaha Kenya, Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya guud ahaan, oo ay ku jiraan arrimaha amniga iyo siyaasadda. Wuxuuna sidoo kale isku xiri doonaa siyaasadda isbahaysiga ee Ruto la leeyahay Abiy Axmed iyo Afwerki. Xogaha aan helnay ayaa waxay intaasi ku darayaan in Axmed Dheer uu xiriir dhow la leeyahay siyaasiyiinta Soomaalida oo ay ka mid yihiin Lafta Gareen, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba indhergarad badan oo kasoo jeeda maamulada Soomaalida. Sidoo kalena waxa uu xiriir dhow la leeyahay maamulka Cagjar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kenya ayaa waxa ay doonaysaa inay bedesho siyaasaddii Uhuru Kenyatta ee colka la ahayd tartankana kula jirtay dowladda Etoobiya, waxaana soo baxaya xogo sheegaya in Etoobiya iyo Kenya haatan isku mowqif ay ka noqon doonaan isbedelada Kismaayo iyo Gedo ka dhici doona. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya waxa ay doonayaan in nidaam iyaga taabacsan oo aan NISA iyo Muqdisho hoos tagin ay ka dhisaan Gedo. Shaka ayaana jira oo laga qabay in qorshe Etoobiya laga soo maleegay lagu khaarijiyey taliyihii NISA ee dhowaan ku dhintay gobolka Gedo, Bakaal Kooke, kadib markii uu xiriir la sameeyey Mahad Salaad, uuna u muuqday nin aan ku xirnayn maamulka gobolka Gedo, xiriir wanaagsanna la lahayn saraakiisha Etoobiya ee xuduudda gacanta ku haysa gobolka Gedo. 3, Axmed Dheere ayaa waxa uu saaxiib dhow leeyahay Afwerki, waxa uuna kasoo horjeedaa galaangalka siyaasadeed ee Ismaaciil Cumar Geele ee Soomaaliya, waxaana la filayaa magacaawistiisa inay wadna xanuun ku tahay Ismaaciil Cumar Geele oo haatan waayay saaxiibkiisa Uhuru Kenyatta, aanan haysan saaxiib aan ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud marka la jooga Geeska Afrika. 4, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele ayaan ku farxi doonin magacaawista iyo weliba galaangalka raggii reer Kenya ee Farmaajo taageersanaa ay ku yeesheen siyaasadda Ruto. Waxaana jira warar sheegaya in Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka gaashaandhigga Kenya, Axmed Naasir oo qoraa sare oo Mandheere kasoo jeeda ahna qareen iyo siyaasi caan ah, iyo weliba Axmed Dheere ay yihiin xulufo iyagana haatan majarada u haya siyaasadda Ruto ee ku wajahan Soomaaliya. Waxay noqotaba, Geeska Afrika haatan waxaa u muuqdaa mid dhinac isku beeray oo Ruto, Abiy Axmed iyo Afwerki isku koox noqdeen, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelana ay isku dhinac jiraan. Tusaale, maalmo ka hor Ruto oo uu la socdo wasiirkiisa difaaca Aadan Barre Ducaale ayaa waxa ay ku sugnaayeen Eritrea, waana mid muujinaysa isu furanka Ruto, Abiy Axmed iyo weliba Asiyaas Afwerki.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in Cabdinaasir Aadan Cismaan loo magacaabo maareeyaha mashruuca horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga dalka, isagoona Isniintii si rasmiya xafiiska ula wareegay. Cabdinaasir ayay xigto dhow ama qaraabo qoys ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay qoyska madaxweynaha in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadaan in xilkaasi uu dhiibo Cabdinaasir, islamarkaana uu maamulo mashruucan ka imaanaya Bangiga Adduunka oo lagu bixiyo lacag dhan 50 milyan oo dollar, taasi oo keentay in qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsi ka soo jeeda lacagta intaasi la eg gacanta loo geliyo. Sargaalka la magacaabay waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka Galmudug, horeyna UPD ugu sharaxnaa jagada guddoomiyaha baarlamanka maamulka Galmudug, balse uu gacal kaga guulaystay kursiga hogaamiyaha golaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Isweydiinta taagan, sharciyan ma sii ahaan karaa xildhibaan sargaalkan loo magacaabay mashruucan ay ku kacayso lacag gaaraysa 50 milyan oo dollar ee qoyska dhow ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba mashruucan u diiday inay maamusho cid kale, isagoona sheegayaa in uu ka baqdin qabo in mashruuca lacagtan badan ay ku kacayso la musuq maasuqo, taasi oo keentay shakhsi ka soo jeeda qoyskiisa inuu gacanta u geliyo mashruucan lacagta badan ay ku kacayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasi waxa uu kala kulmay eedeemo kala duwan oo uga imaaday dhanka beelaha kale ee Soomaaliyeed, isagoona lagu eedeeyey in haatan uu bilaabayo lunsiga lacago badan oo ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa, maadaama keliya fursadaha uga faa'iideynayo shakhsiyaadka qoyska dhow ay yihiin iyo xubnaha ka tirsan.
Xisbigiisa Damul Jadiid ama UPD. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii xilka uu la wareegay waxaa muuqanayey in fursadaha ugu badan uu siinayo kooxda Damul Jadiid, sida hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaana haatan la sheegaya in dhowaan magacabis badan uu samayn doono madaxweynaha Soomaaliya marka uu ka soo laabto shirka Maraykanka iyo waddamada Afrika haatan uga qabsoomaya gudaha dalka Maraykanka. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa qaatay tallaabo lama filaan ah kadib go'aan culus oo uu maanta qaatay. Cali Jayte ayaa shaaca ka qaadin gebi ahaanba uu isaga baxay xubinnimada guddiga maaliyadda ee taakulaynta ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan, kaasoo horey loogu daray. Guddoomiyaha ayaa sheegay in guddigan uu gabay waajibaadkii shaqo ee loo igmaday, islamarkaana uu noqday guddi ay ka dhex jirto habacsanaan baahsan. Sidaasi darteeda, laga bilaabo maanta waxaan caddaynayaa inaan isaga baxay guddiga maaliyadda ee taakulaynta ciidamada dib u xoreynta ee gobolka Hiiraan, ayuu yidhi Cali Jayte Cusmaan. Sidoo kale wuxuu go'aankan guddoomiyaha ku socodsiiyey madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo markii horeba u magacaabay xubinnimada guddigaasi. Dhanka kale, Cali Jayte Cusmaan ayaa xusay in uu halgankiisa sii wadi doono, islamarkaana uu hogaamin doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Ninkan ayaa si aada uga soo muuqday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan, isagoona hogaaminayey dagaallo badan oo Al-Shabaab looga saaray deegaanadii tuulooyinka qaar ee gobolka Hiiraan. Arrintani ayaa shaki badan abuurayso, islamarkaana bannaanka keenaysa in lunsi badan uu ka dhex jiro guddigaasi, islamarkaana hoggaanka sare ee Hirshabelle iyo Villa Soomaaliya lacago badan oo lagu talagalay howlgallada ka soconaya dalka, gaar ahaan labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haatan ay muuqanayso in si gaara loo musuq maasuqayo lacagahaasi reer galbeedka looga soo qaaday dagaalada ka soconaya dalka, shakhsiyaad gaara akuumadoodu ay ku dhacayaan, sida Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, oo dhowrkii maalin ugu dambeeyey ay soo gaarayeen lacago badan oo waddanka si sharci darro ah ku soo galay, islamarkaana lagu talagalay in lagu kaabo howlgallada ka soconaya dalka ee Al-Shabaab looga soo horjeedo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawan Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkeena, subscribe inoo sar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbino. Muuqaalkan sii share gareey oo noqo saaxiib mar weliba nagu xiran oo la socda dhacdooyinka xasaasiga ee aan soo gudbino.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.